Maamulka gobolka kan degmada Xudur iyo kulan ku hadlay jaamacadda cusub oo lagu hirgeliyay degmada Xudur iyo kulawaaladeena wafdi maalintii saddexaad howli shaqeen rooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan oon wada dhammaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur, maamulka gobolka oo la qaadayaan maamulka walbarashada, wafdii horkahay gudoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xambaarsanaayay fikir intii jaamacad la furo. Kulankan oo saacado badan qaadaya may baalan ku hadlay meeli jaamacadda la kadhisaw iyo haddii la helay dhismooyin diyaarsan oo la kashaga bilaaw koro. Bilaawkii sanadkii unataa dhaafniyahayti xilisadan oo kalan ka dhawaaqay xildhibaan Idris Abdi Taktar in jaamacada ku furi degmada Xudur, taasoo noqotay toon suurtagalna. Gudoomiyihii hore Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe yaa markiisa kulanka dhammaaday booqashiisa ka seeday dhismo qabiida ee masaajidka jaamaca ee degmada Xudur. Sheekh Xuseen Booriyaan mayba kumid ayaa guddiga dhismo masaajidka jaamaca maybaan isu ku warbiyey meeli maraayta dhismada usoonantaasay ka dari intii laa ku aawi dhammaystirowka masaajidka.
الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي mahadle allagii kulmay masjid jaamic Hudur nay kulmiya anka mahadiyaan. May faday baaqo yar inta walaalaha muslimiinta inta aan ku jeediya fade. Sisan arago haytan meelun hata roogna masaajidkiyu masaajidkan baahidiis walbadanna way qobaday, walbadanna dhamanyin. Sisan ogaaytan masaajidkan usoo dogosha ilaha burburiyay, lama guri kor saaranga la suubi an badanga la dadaali muslimiinta degan gobolka Bakool iyo dadka banaanka jara dhammaantii oo eeda lanka dadaal masaajidkan. Hatana dadaalkii hantidiiba eeda badanaatay walbadanga dhamman. Muslimiinta may ka booriyaana masaajidkii inti mar dembe mar lamaad lankaha sidii masaajidkii lan dhamaastari lahaaye. Sisan ogdiin dowka ra-iisul wasaaraga madi inta kooyay masaajidkan ani dhammaastire yalla eri un maamulkaani geysi arantiya ilaas adagna walna may helna maana may ku guursana garaankun aruuriyayn haasku dhaafnay may saasan weelnay bani aadanka ilaa may buliya masaajidki may walaaji way ballan qaaday hatan dadkin walay aruuriyan walay ka arad baan fadaayan abo ma iin ama lasan araa baseern madan way walaayo hayna hanidaayan birkuseen wal may waay dadka may baanka baagana muslimiinta inti masaajidkii dib qaraankii lahaannaga unata meelimaana maseena, laakiin asiinba has helqaantanoo masaajidka isin inti jeeytayna masaajidkii dhammaatirsiyey inti lahaka ka hadlaha weydi saasamay ku osadaana dadka degan gobolka Bakool, muslimiinta meelo kale bannaanka iyo dabadaba lankiroog. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya lama balyalu kurooga markiisu booqasho ka kooyi degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ballanqaadnan sameeyey intiisa dhammaystiri doono dhismo masaajidka jaamaca qabiida ee iyadoona tulukurooga dhowr iyo liidun maalmood xilli ballanqaadkiisu sameey weli walan ku suurtagalna. Waa kuwa gudoomiyihii hore Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku hadalay dhammaystirowka masaajidka jaamaca degmada Xudur.
Marka hore bolbolkaasi salaaman runtii eed iyo eed aan ka faraxsan hooliisan qabateen isbeddelkeed masaajidkii yani waqti badan aan baahanayay waqti hore geeka hore waa la ogaayay asal shay kheer alla siiya dhanka Saalax Xabiib haya hormuudka hay dhismihiis hore waana waqti hore hayti waana yaraadi masaajidka waana dabo way ogaayni. Runtii isxilqaanka iyo sharaftiisan aan soo bidan horta iyadaas kaga mahadnagaan iyo intii wal ku jeysatay oo dhan runtii iyadaan kaga mahadnagaan. Ilaahay aakhira janna inka bishaaray intiiba masaajidka wal ku dhistay walgalati tan saasa leena. Tan kale una geeka socodka ogaayteena howlo badan kale koyni masaajidkana meelanka muhiimsan ini una siin ku waraysan ya intahan kanagani may dheegnay madidaraad ra'iisul wasaaraha anka booqashada an kooyay ani oo istilaabo fayla qaadi walay dhammaystirkine ani wal qobada eri ya dheegnayni arrintaasa aragtay eedanka bashaaraysan isiinanka kama hadnagni. Marka wali fadaanay horta marka koowaad hooli socota waan arag hayna dadyara ka jare barnaamijkii isuga haayay ra'iisul wasaaraha dhaqan galay fulay arrintii mas-uule arrintii ahayd ma suurtagalna taas horta ninka muhiimsan inaynu ogaan. Hata masaajidka eedaan qurux badan yihi laakiin la warfiinaa hata dhamman qarish badan aan baahanyi beesa badan aan baahanta argo hayna antan dariishay ilbaabsho yacni laboorfiinadii oo dhan shamiinto hata dohon derbigii manaaradii musquloogii sidaad isnaad sheego haytan ulateenkii motoneelka hoos la dhaga lahaay yacni eeda aan aragtay aasaaska layla ka guulaysid maahayn dhamaystirka eedaan dhamanyi. Ra'iisul wasaaraha waliba ku rajeeyana insha Allahu usiina miisaan shay akhiralan kaba intiisa niyoodii in isu bii doono rajeeyana. Haddii arrintaas culus haatana.
Unayna maku fadheedana meel kasto geysi korno geysiyaana waliba rajeeyane in Ilaahay nin fududaay. Kolley haddii ra-iisul wasaaraha toon xamarka nagana arrintan aragtay ogaada doon in barnaamijka diyaar ay wal xasuusiye ini dub na dhii wala dub dhacan wala kasheeni iyo wal xasuusiye insha Allah. Marka wali rajeeyane intii arrintaas isbedelku kooy waan ra'iisul wasaaraha maadaama arday aftiix ku batay kalimadaas eri ming malayana andi hata aragtay arrintaas ku heri ming malayana culayska lay ini daayohay yang malaya waan wal xasuusiye mashquul shay badan. Marka haddii lacalla arrintaas walkastis ku dhigi kore culusaatana isiin in cajiisteen uniin meeli roogna ma cajiisano sidin dhamaastana ma lahay halka holgalo Ilaahay ni garab gale biidin Illaahi tacaala.
Abdi Cali Ibraahim, telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka.